Waxba looguma yaalo dowladda Iiraan, sida ka muuqanaysa hadallada kala duwan oo ay sii jeedinayaan. Waxay u egyihiin niman difaac meel ku og oo u diyaar garoobay dagaal muddo dheer socon karaya. Waxaana qaarkood hadda saraakiisha sarsare ee wadanka Iiraan ay bilaabeen in ay si weyn ugu jawaabaan dowladda Maraykanka, islamarkaana ay ka hortagaan damaca Washington ee gobolka Bariga Dhexe. Taliyaha sare ee ciidamada Qudus ee hoos yimaada ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in aysan suuragal noqon karin in ay bannaanka ka istaagaan arinta Falastiiniyiinta. Waxa uu leeyahay waxba inooma kala dooriyaan shacabka Gaza jooga iyo kuwa magaalada Tehraan jooga oo aan rabno labadaba inay badbaadaan. Haddaba maxay tahay fariintan adag uu dirayo xilli maalintii shalay ahayd ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay, waa sida uu yidhi, in uusan weliga aqbali doonin dowlad la yidhaahdo Falastiin oo gobolka Bariga Dhexe ka dhalata? Loolan iyo weliba isdhaafsiga hadalla culus ayaa hadda bilaabanaya. Haddii aan eego qodobada kale, sargaal sare oo ka tirsanaa nidaamka Israel ee Mossad loo yaqaano oo sirdoonka amuuraha dibadda ah waxa uu leeyahay dunida waa la madadaalinayaa, laakiin Turkiga iyo weliba dowladeennu ma dagaalami doonaan. Muxuu yahay wargeyska ama waraysiga la yaab kale uu siiyey telefishinka RTA la yidhaahdo, dalka Ruushkana laga leeyahay, oo arintaasi aada uga hadlayo xilli xiisada gobolka ay aada u sii kululaanayso? Arrinta wadanka Syriana ah meel adag ayay taagan tahay oo waxay u muuqataa inay sii murgayso, xilli Asad Ashaybani oo ah wasiirka qaarajiga ah ee dowladda Dimishiq uu raadinayo sidii xal kama dambaysa looga gaari lahaa arrinta loolanka Ankara iyo Tel Aviv u dhexaysa ee loolanka wadankooda uu la xiriiro. Genaraal Caasi Muniir oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, ahna ninka ugu awooda badan wadanka Bakistan, ayaa la qorsheynayaa in uu dhowaan gaaro wadanka Iiraan, halkaasi uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa ee wadankaasi. Ninkan waa shakhsiga sida gaarka u haya galka wadaxaajoodka ee labada dhinac ee hadda wadahadalka galaya. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Doctor Cabaas Carakhjina, waxa uu leeyahay Maraykanku waa iska hadlayaa ee cunaqabatayn dhaqaale waxba inooga qaadi maayo. Xaaladda Faransiiska iyo Iiraanna mar kale ayay cirka isku shareertay. Haddaba gobolka Bariga Dhexe xaggee u socdaa, xaggeeyse wax ku dhammaan doonaan? Qodobadaas ayaan khiyaaray ku eegi doonaa barnaamijka. Meel kasta oo aad joogtaan, magaceena ayaad ku bilaabi kartaan aragtida, islamarkaana qaybta hoose ee commentska ayaad inoogu soo qori kartaan maxay Iiraan isku halaynaysaa, adigoo su-aashaasi ka jawaabaya. Allayleh, waxay hadda u muuqataa inaan waxba la isku reeban doonin marka la fiiriyo sida xaalka gobolka Bariga Dhexe uu sii xoogeysanayo daqiiqadba daqiiqad ka dambaysa, islamarkaana quwaduhu ay isugu banbaxayaan. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Qudus ee arrimaha dibadda ka howlgasha ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ayaa jawaab aada u kulul waxa uu siiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo shalay ku dhawaaqay, waa sida uu yidhi, in uusan aqoonsan doonin dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Taliyahan oo ciidamadiisu ay aada u xoog badan yihiin, islamarkaana gobollo badan oo caalamka ah, gaar ahaan Bariga Dhexe ka howlgala, waxa uu leeyahay arrinta Falastiiniyiinta iyo weliba tan dowladda Iiraan waxba isma dooriyaan, oo annaga waxaan nahay danjirayaal arrintaasi u qumay oo waxaynu doonaynaa dadkaasi inaanu badbaadino. Taliyaha ciidamada Qudus ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ismaaciil Khani, ayaa sheegay in qadiyadda Falastiiniyiinta ay tahay arrin nool, buu yidhi, oo joogto ah oo aan isbedelayn, islamarkaana ay sii jiri doonto ilaa laga gaaro guul dhammaystiran oo shacabkaasi ay ku naaloon doonaan, buu yidhi, guul la isku hadlayn karo. Khani ayaa sheegay in qadiyadda Falastiiniyiinta laga bilaabo badda ilaa webiga ay maanta ka muuqato si kasii xoog badan waqtiyadii hore, waxaana uu yidhi in rajada laga qabo xaqiijinteedu ay tahay mid aan la iska indhatiri karin oo weligood noolaanaysa. Waxa uu sidoo kale sheegay si ballaarinta deegaanada Israa'iiliyiinta iyo qaadashada dhulka waxa uu ku tilmaamay.
Dambiye ay ciidamadoodu geysanayaan dhulka Falastiiniyiintana ay ka wadaan. Iskuday kasta oo Israel ay qaatan ay tahay xaaladaan la aqbali karin oo jawaab laga bixinayo, waa sida uu hadalka u dhigaya. Taliyaha ciidanka Qudus waxa uu intaa ku daray in tallaabadaasi aysan qarin karin, buu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay guuldarooyinka istaraatiijiga ah ee dhacay 7-dii Oktoobar ee 2023-kii, weerarkii loogu magacdaray Dabayshii Aqsa, oo kooxaha Falastiiniyiinta ee gacansaarka lale dowladda Iiraan ay weerarka xooggale ku jiteeyeen nidaamka Israel. Dhinaca waxa uu kaloo kasoo horsheegtay mashruuca deegaameynta, waxaana uu sheegay isagoo xusay in mashruuca deegaameynta Israel ee loo yaqaano Ihal, kaas oo ku yaala oo ka wadaan, buu yidhi, bariga Qudus ay tahay mid aan la aqbali karin. Qorshahan ayaa ka kooban dhismaha 3412 guri oo cusub, waana mashruuc ku fidsan, buu yidhi, dhul qiyaastii gaaraya 12 kilomitir oo laba jabaaran oo qeyb ka ah maamulka degmada Ma'ala al Damuumin ee dhulka Falastiiniyiinta. Mashruucan ayaa waxa uu tilmaamay haba yaraatee inaan la aqbali karin oo ay si weyn uga soo horjeedaan dowladiisa, aadna ay u diidi doonaan inay sii socoto. Dalka Syria ayaa noqday barta loolanka nidaamka Israel iyo dowladda Jamhuuriyadda Turkiga, waxaana ay hadda xaalka u muuqanayaa wadankaasi inuu raadinayo jiho uu kaga badbaado dagaal suuragala oo muddo dheer socon karaya, sida ay doodooda u dhigeen. Xaaladda wadanka Syria ayaa sii murgaysa, iyadoo xiisada u dhaxaysa Israel iyo Turkigu ay si weyn usii kordhayso kadib weerarkii Israel ay ku qaaday saldhigga diyaaradaha Abu Adahuur ee ku yaala gobolka Idlib ee waqooyi galbeed wadanka Syria. Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Syria, Asad al Shaybani, ayaa sheegay in xiriirkiisa iyo wadahadalada u dhexeeya Syria iyo Israel ay go-een kadib weerarkii lagu qaaday saldhigga Abu Aldahuur 18-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Agosto. Al-Shaybani waxa uu sheegay in mudnaanta koowaad ee dowladda Syria ay tahay in la joojiyo weerarada Israel ay ka fulinayso gudaha wadanka, islamarkaana la qaado tallaabooyin lagu dhisayo kalsoonida. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israel ayaa soo xigatay ilaa amni oo sheegaya in Tel Aviv ay doonayso in Turkiga uu badasho ama ay u badasho cadow, iyadoo islamarkaana baa layidhi shaaca ka qaaday in labada dal ay leeyihiin janalo xiriiro qarsoodi ah, sida hadalka loo dhigay. Xiisada labada dhinac waa Israel iyo weliba dowladda Turkiga ayaa hadda u muuqanaysa mid xakamaha iyo xarkaha goosanaysa labadaba. Hase haatee, sarkaal sare oo horey uga tirsanaan jiray hay-adda sirdoonka dibadda nidaamka Israa'iiliyiinta ee Mossad loo yaqaano ayaa waraysi gaara uu bixiyo waxa uu ku tilmaamay in aysan dhoweyn dagaal rasmiya oo dhex mari kara dowladda Turkida iyo weliba nidaamka Israel ee gobolka Bariga Dhexe keena ee halkaasi fadhiya. Waxau leeyahay suurtagalnimada dagaal dhaca xilligan ma dhowo, dhinacyaduna midba midka kale ayuu tusayaa awoodiisa, hase haatee ma jirto dharbaaxyo la isu geysan karo. Sarkaal hore uga tirsanaa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa sheegay in aysan u muuqan dagaal toosa oo dhex mari doona Israel iyo Turkiga, inkastoo ay sii kordhayaan xiisada u dhaxaysa labada dhinac ee la xiriira, baa layidhi, xaaladda wadanka Syria. Oded Eliam oo horey u ahaa hogaamiyaha waaxda la dagaalanka argagixisada ee hay-addaasi ayaa waraysi uu siiyey idaacad Israa'iili ah oo la yidhaahdo 103 FM ku sheegay in dagaalka u dhexeeya Turkida iyo Israa'iil uusan ahayn mid hadda aada u dhow oo lagu degdegi karayo, waa sida uu leeyahay. Waxa uu sheegay in labada dhinac midna uusan doonayn inuu galo iska horimaad military, gaar ahaan xilligan. Eliam ayaa sidoo kale sheegay in Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan uusan u dhaqmin, baa layidhi, damaca ku salaysan soo nooleynta boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, waa sida uu doodiisa u dhigay, balse uu fulinaya, buu yidhi, waxa uu ku tilmaamay qorshe muddo dheer soconaya oo lagu ballaarinayo saameynta Turkiga ee gobolka Bariga Dhexe. Sarkaalkan hore ee Mossad ayaa ku andacooday in qorshahaasi uu ku salaysan yahay waxa uu ugu yeeray ballaarin tartiib tartiib ah oo saameyn ku leh.
Meelo kala duwan oo gobolka oo iyo weliba Africa, isagoo xusay in dalalka iyo deegaano ay ka mid yihiin Libiya, Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada gobolka iyo marinka Gaza dowladda Turkiga ay hadda ku leedahay saameyn toosa oo ballaaran, islamarkaana ay si gaara u taabanaysa, buu yidhi, nidaamka Israel. Waxa uu intaa ku daray in Erdogan uusan khatar gelin doonin qorshaha, isagoo galay, baa layidhi, dagaal, isagoo galaya dagaal toosa oo uu la yeeshay Israel, taasi uu ku tilmaamay mid ka mid a dalalka ugu awooda badan gobolka Bariga Dhexe, waa sida uu ku tooqay. Eliam ayaa qiimeeyay suurtagalnimada dagaal u dhexeeya Turkida iyo Israel inay tahay mid aada u hooseeya kuna dhow in aanay dhici karin, baa layidhi, marka hadda la fiiriyo sida xaalka ay waxus wadaan. Sarkaalkan hore ee Mossad waxa uu sidoo kale sheegay in Israel, buu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigay, ay si saxa ugu dhaqantay markii ay dejisay waxa uu ku tilmaamay qad cas oo amni oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada militari ee ka iman kara wadanka Syria. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda gobolku uu hadda u muuqanayo mid aada u sii labalixaadsanaya. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in dagaalka dhaqaalaha ee dowladda Maraykanku ay ku qaaday gudaha wadankiisa uusan ahayn mid sii jiri karaya, balse dowladiisu ay taqaano sidii ay uga dabaalan lahayd. Doctor Cabaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda oo arrintaasi ka hadla, waxauu yidhi: "Dowladeennu ma aha mid dhinaceeda dhulka la dhigi karayo oo isdhiibaysa si kasta oo Washington ay u samaysa," buu yidhi, "dadaalla xaddaafa." Wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa sheegay in Tahraan ay taqaan, baa layidhi, sida loola tacaamilo waxa uu ku tilmaamay dagaalka dhaqaalaha ee dowladda Maraykanku ay ka shaqaynayso. "Waxaan ognahay sida loola tacaalo dagaalka dhaqaale ee Maraykanka, kaas oo ku dhisan, baa layidhi, qorshayaal hore loo isticmaalay oo soo noqnoqday. Kama baqayna hanjabaadaha, cunaqabataynta dhaqaale iyo dhammaan tallaabooyinka Maraykanka, kuwaas oo ilaa iyo hadda dhammaantood, baa layidhi, fashilmay," waa sida ay dooda u dhigeen. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sidoo kale ka hadashay tallaabo ay qaaday dowladda Faransiiska, taas oo saraakiil diblomaasiyiin ah oo ka shaqaynayay safaaradda Tehraan ee Paris oo looga soo saaray gudaha wadankaasi Faransiiska. Dowladdu waxa ay tilmaantay tallaabada la qaado inay tahay mid gunnimo ah marka la fiiriyo oo si gaara loo maagay ciidama saraakiishaasi diblomaasiyiinta. Wakaalada wararka ISNA ee dalka Iiraan oo xiganaysa afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee wadankaasi, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa sheegay in Tehraan ay tallaabo ka qaaday safaaradda Faransiiska ee ku taalla Tehraan kadib markii ay ku eedeysay in ay dhaaftay, baa layidhi, waajibaadkeedii diblomaasiyadda. Baqaa'i ayaa waxa uu tilmaamay: "Waxaynu qaadnay tallaabooyin lagama maarmaan ah kadib markii aan ogaanay in safaaradda Faransiiska Tahraan ay ku howlan tahay wax ka baxsan waajibaadka iyo xeerarka cad ee axdiga Vienna ee xiriirka diblomaasiyadda. Falalka safaaradda Faransiisku waxay ka dhigan yihiin, baa layidhi, faragelin lagu sameynayo arrimaha daaqiliga ah ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaan si rasmiya u sheegnay in laba diblomaasi oo ku kacay xadgudubyadaasi ay tahay in ay ka baxaan, islamarkaana aan loo ogolaan doonin in ay dalka ku soo laabtaan," baa layidhi. Tallaabada Faransiisku qaaday ee ah in uu ceyriyey laba diblomaasi oo Iiraani ah ma laha wax sabab oo sharci ah, taas oo u muuqata dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in ay ku dhaqaaqday tallaabo aargoosi ah oo dowladdaasi Faransiiska looga argutay.